Ayaa fadhiyey uu leeyahay reerka Nuux, marka nimanka la yidhaahdo Nuux Jibriil oo Bilo Fiiraan waa raadkiisii ciidan halkaa. Ciidankaasna waxay ilaaliyaan dhulkan dahabka laga guranayo, hadday sidan tahay, hadday tahay Jeelweyte tahay, hadday dhinaca Warsangeliga, yacni wixii galbeedka uga imanaya ayaa ciidankaas meesha lasoo weeraraa, waa xeradaa weeye.
Waan
Laba nin bay dhaawaceen qolada Warsangeli, ayagana nin baa laga dhaawacay. Qoladiina markaa
Muuse Ismaaciilka laba dhaawaca.
Isaaqa laba nin baa dhaawaca, Nuux marka hal nin baa dhaawaca.
Waan gartay.
Nimankiina dib bay u yaaceen.
Dhibaatadu maxay ka bilaabatay?
Dhibaatadu waxay ka bilaabantay arrintan waxa weeye waxay ku lug leedahay arrintan Ceergaabo iyo nimankan Muuse Ismaaciil oo ayagu is haysta. Arrintan waxaa soo abaabulay oo arrinta dabada ka wada waa nimankii Cabdilla Xaamud oo jabhadda u baxay, buurta galay, ayaa waxay rabaan siday isugu dhifan lahaayeen Warsangeli iyo Isaaqa.
Waan gartay.
Hadafka waxa oo dhan loo socdaa waa intaa weeye, sidii Warsangeli iyo laysugu dhifan lahaa oo nabadan Ceergaaba iyo sheekadan la wado ay u baaba'do.
Oo waxay ka soo horjeedaan tiimka Ciree nabadda raadinaya.
Haa, tiimkaas ka soo horjeeda.
Hawa odaygii la dilay iyo wiilkiisii miyaa?
Waa dee odaga la dilay wiilkiisa waxa weeye waa reerkiisa, waa Cabdilla Xaamud. Horta sideedaba
Waa kuwii buurta maalintii ka soo hanjabaya qoryaha watay.
Horta sideedaba horta mid fahmo, reerka la yidhaahdo Muuse Ismaaciil.
Balaaya ardha ka dhacday.
Reerka la yidhaahdo Muuse Ismaaciil, reerka madaxda oo u taliya waa reerka la yidhaahdo Cabdilla Xaamud. Waa nimanka saldanada haysta, waa nimankan cuqaasha ahaan jiray, waa nimanka tujaarta ahaan jiray. Magaalada Ceerigaabo reerka wax ku leh oo degan oo Muuse Ismaaciil lagu sheegay waa Cabdilla Xaamud. Muuse Ismaaciilka kale, Muuse Yoonis iyo Muuse Tuurwaa iyo Jibriil yani waxaa kan kale oo dhan waa buurtaas, buurta kama soo degaan.
Waxaan waa iska buurale, waa ogaa inay buurta ku jiraan.
Marka nimana kan ayaa lala dowladdu waxay la dagaalamaysaa nimana kan reerkan hormuudka u ah.
Oo dee Xirsi Cismaan baa ka dilay, ma fulaynimadii bay Warsangeli la soo aadaya? Ma Xirsi Cismaan baa Ceergaabo ku dhex shaandheeyay wiilkiisa, may u haraan oo meesha iskaga celiya?
Iyagu siday u fekerayaan
Maxaa Warsangeli ka dhexe ka galay nin Ceergaabo lagu dilay oo Xirsi Cismaan dilay?
Waxa weeye ayaga fikradda siday u fekerayaan waxa weeye, yani waxay raadinayaan si reerkan la yiraahdo Muuse Ismaaciil Habar Yoonis ama Isaaqa iyo Warsangeli si ay isugu dhifan lahaayeen ayay raadinayaan. Waddada ay marayaan sax maaha. Nimana kalena waxa weeye
Hadda soomay dhicin oo dagaal may samayn Warsangeligu. Hadda 100 gaari bay kala baxeen ba meeshii la oran jiray. Baran bay ka gurmadeen be, baran bay ka tageen ba, intaasoo technica baa maanta baran ka baxdaa.
Eg, waxa weeye nimana kan waxa weeye dhibaata ayaga dhex taalla, nimanka colaad baa dhex taalla nimanka Muuse Ismaaciilka. Waayo nimana kan hadda inankii la dilay, ninkan hadda ciidanka la baxay, ninkii la dilay oo ninkan wiilka laga dilay, wiilna laga dhaawacay, iyo ninka lagu dili jiray Hargeysa oo ina Cadib de, waxaasi waa isku the family, soo ma ogid?
Ah, I know, oga ninkii fiicnaa la dili jiray.
Ha, iyo kan ina Xaaji Nuur, waxaasna waa isku family. Marka waana reerka Muuse Ismaaciilka lagu sheegayo meeshan Ceergaabo, reerkan Isaaqa degan.
Adeer, soo kibir maaha inay xabad ugu yimaadaan niman shidan jooga oo guryahoodii hawshooda? Soo idabdarro maaha?
Waa edab daro halka iyagu baa khasaare ka qaaday oo hadda dhibaato qaba.
Saaka Inay laayaan bay ahaydba, inay birta kaaslaan bay Warsangeli waayeen. Muxuu barbaraya? Waa idabdarradu ma fiicnaan.
Waa hadda waxa weeye dhibaato iyaga hadda dhibaato qaba oo fadaxad bay ka qaadeen. Iyagu eg, iyagu waxay raadinayaan yacni si nimankan Isaaqa ah iyo Isaaqa ay dagaal u gelin lahaayeen oo Warsangeliga isku dhifan lahaayeen. Dayno already Dhulbahanta iyo Isaaqu bannaan bay kala joogaan, ma fahamtay?
Yaa uga futo xun hadday dagaal galaan? Iyagaa Muuse Ismaaciil oo waddadu ka xidhmaysaa oo dadkana ugu jilicsanay.
De iyagu de maamulkayba kasoo dowladda Somaliland bayba kasoo horjeedaan.
Dowladdu maxay u tahay? Dowladdu iyadoo fiftadooda ilaalinaysa, maxay iska celin karaan? Gaari suuga xitaa ma lehe. Maxay haystaan? Runta Soomaalida runta isuma sheegto.
Iyaga
Iyagoo fiftadooda waardeeyaay.
Iyaga fakarkoodu waxa inagu sidaanu
Maxay haystaan dadka masaakiinta ee buuraleyda ee xataa gaari waadhada candhameydlaha Muuse Ismaaciil ma lahayd oo dhaawac ku qaataan. Hal nin baa ganacsada ka waale ninka farmashiyada iskale la yirahdo Hargeysa degan la yirahdo macalin farmashiyada ma dadka laga xishoodanaya, runta la isu sheegaya.
Marka inaad yar inta dhacdo waa intaa. Waxa weeye weerarka ay soo qaadeen, laba nin laga dhaawacay, dabeedna dib ay u carareen. Wax kale oo maaragtay weyn oo dhacay runtii ma jirto meeshana ma aha.
Waa idinka masaakiinnimada idinka arkeen. Dad sida Dhulbaantaha tacshiirad saari lahaydeen, macal dumarkooda dhabarkay ku qaadan lahaayeen, buurta geli lahaayeen.
Meeshanina ma aha Waqdariyana, ma aha sidana ma aha. Waxa weeye sidan waxay u jirtaa ilaa iyo yacni 10 kilomitir ayay galbeedka xigtaa meeshan gambarada lagu sheegaya. Waxay u dhexaysaa Laasasuradii bay u dhexaysaa iyo Waqdariya.
Waa edab darro. Waa edab darro, waa edab darro.
Marka waayahay, waa noo intaa insha Allah.
Haye, waa mahadsantahay adeer.
Anigu salaadan u baxayaay.
Wallaahi anigu waan yaabana, Muuse Ismaaciil baa Warsangeli laga celcelinaya, waa adduun aabihii wasay weeyaan. Reerkan qaaqaawana masaakiinta afarta xaba. Waryaa Warsan way jabtay, Warsan inay jabtay saasaa lagu garan. Wallaahi bilaahi haddiiba ay idin soo gardaraysteen Muuse Ismaaciil qaaqaawan, wallaahi inaad jabteen saasaa lagu garanaya. Waa jabteen, waa jabteen, wallaahi bilaahi. Iyagana soo iyagaaba doonanaya, dadkiiba doonanayaanba. Adduunkan aabihii wasay bal. Waaba adduun aabihii wasay weeye. War waa jabeen, war Warsangeli waa jabeen. Haddii Muuse Ismaaciil ay shidan ku raadsanayaan, wallaahi bilah waa jabeen. Wacdal wacda rasuulba way jabeen. Wallaahi khiyaaro Nuux Cumar waa dhaaftay. Haddiiba Nuux Cumar Muuse Ismaaciil idin raadsanayo, akhira idinka xidhayo, suldaan waxba kama qaban kara anigu, waxba kama qaban. Wallaahi annagaa raadsanay kula, annagaa raadsanay, annagaa raadsanay. Wallaahi ceeb baa dhacday, ceeb baa nagu dhacday buu yiri darihii caarsana. Soo qaba soo khayro suldaan Nuux Cumar kula. Nuux Cumar inay yihiin waanu ognahay, Samaroo baa meesha joogtaa la leeyahay. Nuux Cumarow, ma saasa idiin dambaysa walaalayaal?
UK ii waran, ma fiican tahay?
Waan yaabanahay wallaahi. Maanta waxaa lagu leeyahay Muuse Cadayla waxay raadsanayaan Warsangeli. Warsangeli way jilceen, habar walba way doonanaysaa.
Layma maqla miyaa horta aniga maanta?
Waa lagu maqlaa, naaga wax baratay anaa ka yarfaa. Soo dhawow, maxaa dhacay maanta? Maxaa dhacay? Muuse Ismaaciil waxay leeyahay annagaa wax dilnay Warsangeliga, annagaa wax dilnay, yaanu raacna anagu waan waqna.
Horta anigu waa iska garanaya inay waxaas dhacayaanoo maanta oday la waraystayoo maalin dhexdaasana la wareysanayay wuxuu sheegay madaxweynaha Axadda imanaya iyo maaragtay odaygaa suldaanka imanaya inay odayguna uu lacag iska soo doonanayo, dee madaxweynuhuna uuna Muuse Biixi ka fiicnayn oo Muuse Biixi inaad xasuusatid mooyaane iyo ninkii la odhan jiray Saleebaanba waa u tageen nimankan. Hadday u tageenna suldaanka la soo hadleenna, suldaanku isagoo keligiisoo qaawan buu meesha imanayaayoo aan cidna wadan. Nabadi markay dhacaysana waxaa laga dhaadhiciyaa dadka deegaamada iyo maaragtay ayay nabadda qusaysaa. Laakiin nabaddu haddii intaad iska soo durdurisid aad adigu keligaa isku qafishid adaa nabad qaban karayaa, taasi nabad ma noqoto. Marka anigu maanta markaan saaka oday dhegaystay aan TV-ga ka daawaday baan waxaan iska fahmay in dagaalkaasi dhici doono. Marka hadda ku wareerna inagu haddii Alla kuu roon yahay, ninbaa dhaawaca, labaa dhaawaca, maye gaari baanu haysanaa, islaam baanu qabana. Waxaanu leenahay Ilaahay horta ummadda Soomaaliyeed nabad ha ku kala qaboojiyo.
Dadku waxay kala haystaan garan maayo. Nin walba deg buu leeyahay, nin walba dal buu leeyahay.
Maxay leeyihiin? Aduu gaari waa dagaal yar caantayna. Maxaa dhimatay? Labaa dhaawacantay. Waa maxaa iska doontay? Ardayda isdilaynin ma isdaadaawanaysa sida islaamiya?
Waxaanba soo xasuustay inaad
Waa maxay jilaac? Waa maxay?
Dagaalkii Saylac ka socday ee marna dhagaxa la isla dhacayay, maaragtay, ee mar la israafayay, kiibaanba soo xasuustay maanta.
Dagaalkii shaashada garaaca.
Bariga nabad, bariga maaragtay, wax fiican baaba ka soo socda mar haddii dadku ay
Cay walaal, waxba kaama celiso cayda, waxba ma celiso. Shaashada ii garaacay, cayda waxba ma tartay. UK cay waxba laga qaadi waayo.
Haa, maya, gabadha le abtigeed kule naga aamu, beenawaas baa tahay. Gabadh kheer qabtaa weeyaan. Marka horta taa waxaan leeyahay, ninba meesha bugta iyaday balbashaaye. Anigu waxaan soo dhegaystay odayaashii.
Ma dagaal baa mise waa ciyaar? Labaan qabanay, baabuur baan qabanay, mid baan.
Maya, waxaan waa iska kaftan. Waxaan reer galbeedkii baynu bareejaynaynaa oo baryahan oo dhan lahaa. waa la
Waxaas ma dagaal baa? Waa maxay? Muuse iyo Nuux Cumar maxaa suuqa qaban weyda? Toban toban baa la rabaa inay suuqa qabataan.
Dee mayo, laysma qabanayo. Waxaa la bareejaynayaa dagaalkii Saylac ka socday ee dhagaxaanta ahaa, ma garan, kiibaynu bareejayn.
Dee kaasi Shaashada garaaca, barnaamijka sheer garaaca, kaasi dagaal ma hayne.
Kiibaynu bareejaynaynaa. Maanta baroortii baa ka dhammaatay, maaragtay, qolada iminka Fiila Hargeysa fadhida, ee Hargeysa joogta, gurigii Moorgal qoladaa degan. Maanta waxayba ku mashquulsanaayeen Xasan Shiikho meelkaasa imanayay. Goorta arrintii isbedesheen ay shidan tagtay, anigu garaba maayo. Marka waxaan leeyahay, war hala istaayo, hala istaayaan leeyahay. Waxba lama kala haysto, nin walba deegaan buu leeyahay, deegaankiisa ha joogo. Dadka nabadda loo baryayay ee Muuse Ismaaciil ee lalahaa waddo ay maraan hala siiyo, maxaa dadka u weerarteen? Anigu takalaan ka yaabanahay la waataa. Marka